16-kaas sannadood waxaan la shaqeeyey saddex golo deegaan. Saddexdaa golo deegaan runtii waayaranimo badan baan runtii ka dhaxlay, waxaana igu dhalisay damacan inaan xildhibaan ama musharax golo deegaan isku soo sharaxo. Waxaan aaminsanahay inaan hankaygu aanu halkaa ku joogsan ilaa maayir inaan insha Allah isku sharaxo, iyo bulsho weynta kale ee runtii aan beertayba waxaan ku kalsooni qabaa 100% insha Allahu tacaala inay codkooga iyo codkooga iyo runtii ay igu taageeri doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo uu marti noogu yahay guddoomiyihii hore ee degmada Gacmo Dheere, Maxamed Iimaan Maxamed, oo ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka ee reer Somaliland, islamarkaasina damiciisa ku sheegay inuu doonayo inuu soo sharaxo doorashada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oo la filayo in sanadka soo socda ee 2026-ka bisha shanaad ay ka qabsoonto Somaliland. Maxamed waxa uu ka mid yahay shakhsiyaad markaasi bulshada u shaaciyey in hankoodu yahay inay soo sharaxaan doorashadaasi. Maxamed waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Gacmo Dheere, sidoo kale waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Koodbuur, sidoo kale waxa uu ahaa guddoomiyaha xogta kaydinta dakhliga dowladda hoose ee loo yaqaano GIS. Muddo 16 sana ayuu kasoo shaqeynayay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waktigana waxa uu doonayaa inuu noqdo mudano ka mid a golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Maxamed, soo dhow. De Maxamedow, bal damacaagan muxuu ku yimi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Warre waxaan salaamaya bahda MMTV, walaalkii guddoomiye Ilig iyo wariye Andar iyo shaqaalaha marka adeegayaasha kale ee MMTV. Runtii waa su-aal aad u wanaagsan, wariye Andar. Damacaygan runtii muddo badan bii igu jiray, maadaamaan dowladda hoose waqti badan aan usoo shaqeeyey, adeego ummadeedaan ahaa muddo 16 sano ah. Sanadkii 17aadna iminka ayuu soo galay, laakiin already waxaan dowladda soo shaqeeyey 16 sannadood. 16-kaas sannadood waxaan la shaqeeyey saddex golo deegaan. Saddexdaa golo deegaan runtii waayaranimo badan baan runtii ka dhaxlay, waxaana igu dhalisay damacan inaan xildhibaan ama musharax golo deegaan isku soo sharaxo. Baahiyo badan iyo runtii waayaranimo badan oon u leeyahay shaqada dowladda hoose marka oo khibradda intaa ligan kuu sheegay aan kasoo shaqeynay dowladda hoose waxay dhexalsiisay marka inaan hankayga aan u muujiyo markaa bulshaweynta Soomaaliya, bulshaweynta markaa degmada Hargeysa, si aan markaa uga faa'iideeyo waayarannimadii markaa dowladda hoose muddadii aan usoo shaqeynayay. Taasaan igu kaliftay marka.
Way Maxamedow, dee muddo 16 sano ah ma yara, maadaama waayo aragnimada iyo khibradda intaasi leeg aada leedahay iyo golo deegaanna aad doonayso inaad mudano noqoto, maxaad is leedahay haddii lagu doorto waad soo kordhin karaysaa?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan, weriye Andar. Caqabadaha ugu waaweynaya horta golayaasha deegaanka qabsada marka la doorto waxaa ka mid a waayo aragnimo la-aanta, sababtoo ah dowladda hoose waxa weeyaan hooyada bulshada weeyaan. Marka la eego adeegyo badan bayna u qabataa markaa dadka markaa degmada degan ama caasimadda Hargeysa. Waxaa ka mid a markaa bulshada golaha deegaanka ama musharaxa iman doona inuu horta bal shaqadan uu u qabanayo dadkii soo doortay, ummaddii soo dooratay, inuu horta macno badan ay u sameynayso oo uu fahansan yahay. Tusaalaha su-aashaadi weydiistay waxa weeyaan, maxay u baahan tahay bulshada markaa caasimadda Hargeysa? Aniga Maxamed Iimaan ahaan waxyaabahay qorshaysan haddii insha Allahu tacaala murashaxnimada aan cilaamiyey, bulshada reer Hargeysana runtii aan rajeynaya inay runtii ay igu taageeri doonaan, asxaab badan iyo ehel fara badan iyo runtii bulsho badan oo aan beertayna runtii ay xaggan iga daawanayaan, aan rajo badan aan ku qabo runtii inay codkooga igu deeqi doonaan. Waxa weeyaan in aan ku celiyo markaa codkoogaasi qiimaha igu fadhiya, anigana igu fadhiya, iyagana igu fadhiya, oo ah in ay Hargeysa noqoto Hargeysa midaysan, wax soo saarka dowladda hoose ama ilaha dakhliga dowladda hoose runtii in runtii si midaysan, oo sida iminka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa uu hogaaminaya Maayir Mooge, golayaashii hore ee ka horreeyeyba runtii iyagu meel bay soo gaarsiiyeen, oo ma odhan karno waxa may qaban golayaashii imika, kuwan iminka xilka ka degaya ee dee waqtigoogu runtii gebagabada ku dhow yahay iyo golayaashii horeba runtii dee waxaan waa qorisku dhiibi, meel bay soo gaarsiiyeen. Laakiin aniga mudan ahaan Maxamed Iimaan marka la eego, waxaan aaminsanahay dee waxaan kaga nasiib badanahay shaqadii baan fahansanay. Marka waxaan ku celin karayaa ugu yaraan bulshadii isoo dooratay inaan baahiyahoogii markaa aan amba cabashooyinkoogii kala duwanaa aan ka jawaabo, anigoo de markaa fahansan waxay ka cabanayaan, wixii wax qabadan de runtii golaha lasoo doorto Ayaa Ilaahay hidimkii dee mashaariic baa la samayn doonaa waddooyinka Hargeysa. Markaa wixii ka qabyaa runtii dee golahan ay soo gaarsiiyeen aynu ka sii qaadi doonaa. Magaalada Hargeysa runtii waxay noqon doontaa magaalada la tartamaka dhigeeda markaa Geeska Afrika.
Maxamedow, marka xildhibaanadu dee 16 sano ma yara intaad shaqaynaysay, saddex golo deegaan baad sheegtay inay kugu yimaadeen. Markay xildhibaano yimaadaan oo shaqadii ay bilaabaan, dhibaatada aad is leedahay way qabsataa maxaa ka mid ah?
Horta runtii xildhibaanada waanigii hore kelmadda carabkayga hore ku dhuftay, wariye Andar, aadna waad mahadsantay mar labaad igu soo celisay. Caqabadaha ugu badan ee xildhibaanada aan runtii dibadda ka imanaya ama aan systemkii dowladda hoose aan ku jirin ee dee runtii hadduu dee qof shaqaala ah ama xubin ka shaqayso dowladda hoose soo sharaxo, runtii dee way fahmaysaa systemka dowladda hoose u shaqayso. Waayo dowladda hoose waa jaamacad caadiya. Runtii marka qaarkood baa la oran karaa wajiga dowladda hoose jaamacad wayba ka adagtay, waayo dowladda hoose waxaa inta ugu badan adeegyada ay qabato waxaa ka mid ah sharciyeynta faylasha ama muwaadinka qofka markuu fayl sharciyeysanaya, adeega markaa cashuur qabashadoo kale. Waxaa laga yaabaa xildhibaanada qaar haddii aad tirahdid faylkaa ii fasir, xildhibaanka hadduu cusub yahay inaanu fasiri karin. Faylkuna wuxuu leeyahay ama qofka sharcigiisa dhulku uu leeyahay abtirsiin buu leeyahay. Oo tusaalahaan imika wariye Andar ayaa wuxuu sharciyeystay fayl. Faylkaasi nidaam buu maraa, procedure buu maraa, degmuu ka soo bilaabmaa, degmadaas marka ka soo bilaabmo xaruntuu gudbaa, cashuuraa laga qabtaa, waxaa ku dhacaa markaa saxiixyada markaa officialiga markaa maayarkii, maayarxiinka, xogayaha. Habraaca ama nidaamka uu raacay faylka waxaa laga yaabaa xildhibaanka cusub inaanu fahamsanaynba faylkani halkuu ka socdo, wuxuu yahay, macnaha uu taagan yahay. Xataa dokumentiyada qaar baa laga yaabaa inaanu dee xildhibaanka cusub aanu sharixi karin. Sidoo kale cashuuraha ay kala duwan ee dowladda hoose ay qabato, cashuura runtii kala duwana oo sida cashuuraha sanadlaha ah, cashuurta ardayda la yidhahdo guryaha ku waajibtay, ardaydii lafteediiba iyagoo lafteeda si kala qaybsanaysa. Markaynu ardayad leedahay, waxaa laga yaabaa xildhibaanka cusub ardayad marka leedahay inuu u qaataba dee ardaydii caadiga iskuulka dhiganaysa, maybe laga yaabaa, waayo faham badan ma lahaba.
Waay, maxay tahay ardaydu?
Ardaydu waxa weeyaan waa cashuur sanadla ay dowladda hoose ay qabato, kuna waajibtay markaa muwaadiniinta kula hantida markaa guurtada ah, sida dhulka bannaan, deeran, dhisan. Sidoo kale dowladda hoose waxay qaataa cashuur la yidhahdo iyaduna business license oo meeradaha yara markaa ganacsiga ee ku yaalla markaa suuqa ama dee waxa weeye xaafadahaba ay ka qaataa. Cashuurahaas waa sanadle, iyagu waxaa lagu dalaacaa sanadkiiba hal mar bay ku waajibeen marka.
Marka waxaad leedahay, Maxamedow, maadaama anigu aan gudihii dee ka imanayo oo intaasna dowladda hoose 16 sana ku soo jiray, waan ka fursad wanaagsanay baad leedahay miyaa qofka banaanka ka imanaya?
Haa, runtii weriye Andar, anigu welibana waxaan ahay rugcadaa in badan ka soo shaqeeyay dowladda hoose, min xarun ilaa heer degmo. Baahiya yaalla markaa ilaa heer degmeedii bulshada ay runtii ka cabanayso ee kala duwan ee adeegooga markaa nolosha ku salaysan. Runtii anigu dee si dhiibliyo qoto dheer baan u dhexgalay, xog daraasadna waan ka hayaa, waanan dareemi karaa dee qofka muwaadinka markuu hor yimaado baahidiisa markaa waxay ku qotomantay. Laakiin waxaa laga yaabaa ninka xildhibaanka cusub inay runtii saameyn ay ku yeelato oonu dee markaa kaba jawaabi karaynba baahiyii markaa bulshadii soo dooratay siduu ugu jawaabi lahaa ama ugu gudbin lahaa madaxdii dee markaa u sareysay, maadaama dee musharaxiinta marka ay soo baxaan waxay iska doortaan markaa siduu xeerku dhigayo maayar iyo maayar ku-xigeenka iska doortaan.
Waay.
Markaa bal haddaanu ka dhadhicin karin xildhibaankii cusbaa muwaadinkii soo doortay cabashadiisu waxay ahayd, oo aanu dee maayarkii ama maayar ku-xigeenkii aanu odhanaynin u sharxi karayn, oonu odhanayn ninka muwaadinka cabashadiisa waxay ku qodantaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Runtii taas waa caqabadaha ugu badan dee ninka xildhibaanka runtii wajaha.
Wajahay. Waay Maxamedow, inta badan marka musharaxiintiina ishaxayaan dhibaatooyin ba xagga deegaankooday ka qabsataa, adigu kalsoonida deegaankaaga ma haysataa?
Runtii deegaan ahaan marka la eego, deegaankayga runtii aad bay igu ixtiraamayaan, waanaan haystaa, maadaamaan ahay waayo arag muddo badan 16 sanadooda tanaasul dee sameynayo intaa eegayba habka ay wax u socdaan. Laakiinse maanta waxaan rajo ka qabaa 100%. Horeyna waan ugu sheegay, iminkana runtii miidiyaha iyo publiga ayaan uga shaacinayaa bulshadayda aan ka soo reerkayga aan ka soo jeedo iyo bulsho weynta kale ee runtii aan beertayba.
In lagu dhisayo.
Waxaan ku kalsooni qabaa 100% insha Allahu tacaala inay codkooga iyo codkooga iyo runtii ay igu taageeri doonaan insha Allah.
Waay, ugu dambeyntii Maxamedow, saad carabka ku dhufatay 16 sano ayaad ka soo shaqaysay dowladda hoose, waayo arag baa tahay, shaqooyin kala duwan dowladda hoose ka soo qabtay, min bilow ilaa dhammaad fahansan. Haddii uu Alla ku calfo oo lagu dooto ood noqoto musharax golaha deegaankaaba, damacaagu ilaa halku gaadhsiisan yahay? Qorshaha ma kugu jirtaa inaad maayarnimo isoo sharaxdo?
Runtii qofka bini'aadanka horta mar walba shalay toole anigu baraha bulshada waxaan dhigay oo welibana qeybta aan ku leeyahay ka isticmaalo in haddii ay arrinka musharaxnimadaasi aan ku soo baxo ay khayr ii leedahay Inuu Ilaahay subxana watacaala waafajiyo. Haddii ay aakhiradeyda iyo adduunyadeyda iyo dadka ay codaynayana runtii ay saameyn ku yeelanayso, in Ilahay wax ka khayr qabay igu bedelo. Su-aashaada haddaan soo noqdo, haddii hankaygu Ilaahay idamkii Ilaahay i rumeeyo oo noqdo musharax golo deegaan oo caasimadda Hargeysa ka soo baxa, waana ku rajo qaba Ilaahay idamkii hadday khayr leedahay, waxaan aaminsanahay inaan hankaygu aanu halkaa ku joogsan ilaa maayir inaan insha Allah isku sharxo. Waayo qofka biniaadanka Ilahay wuxuu ka arsaaqaa attaqwa haahuna baa layidhi, Alla ka cabsiga qofka hankiisu waa halkaa qalbiga. Hadduu qofku damiciisu weynaado, Ilahay baa subxana watacaala u rumaynaya.
Aad baad
Marka hankaygu waa han maayir, maasha Allah.
Maayirnimo. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Maxamed Iimaan oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku nool caasimada Somaliland ee Hargeysa, muddo 16 sannadoodana kasoo tirsanaa dowladda hoose Hargeysa, halkaasi oo uu xilal waaweyn kasoo qabtay. Haddana waxa uu shaaciyey inuu yahay murashax u tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa sanadka soo socda ee 2026-ka. Maxamed, aad baad umahadsan tahay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.